Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa labadii cishay ugu dambeeyey waddo olole lagu nadiifinayo goobaha lagu cibaadaysanayo salaada Ciidul Adxaha ee magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa isna waxaa barbar socda in la nadiifiyo goobaha kale oo yaala qashinka, waxaana soo kormaray sida howshaasi u socoto Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka warbixiyey howlgalkan iyo ololaha lagu nadiifinayo goobaha lagu cibaadaysan doono Ciidul Adxaha ee magaalada Hargeysa.
Sida idiin muuqata, waxaanu runtii wadnay ilaa shalay ololo ballaaran oo kor loogu qaadayo nadaafadda caasimadda, isla markaana loogu diyaargaroobayo munaasabadda ciidda. Iminka sidii aan kolley goobo ka mid aan soo marnay, guud ahaan degmooyinka caasimadda ololo ayaa ka socda, shalay ka bilaabmay, iyadoo tiimamka waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda gaadiidkuwa aan u qaybinay gaadiidkii iyo saraakiishii iyo shaqaalahaba. Oo iminka halkan oo kale ay degmada Ibraahim Koodbuur tahay, Axmed Dhagax baynu soo marray, Gacan Libaax bay ka socotaa, degmada 26-ka Juun. Waxaa si guud ahaan loo dabargoynayaa goobaha qashinka lagu qubay. Sidoo kale waxaan noo si gaara u taarget garaynaynaa goobaha salaada ciidda oo degmooyinka meel kastoo laga tukanayo garoomadii intoodii badnayd aan soo xaqiijinay, soo wada nadiifinay. Inta hadhayna ilaa gelika dambe haddii Ilaahay idhaahdo la hagaajin doono, oo ay saylidu ka mid tahay. Oo saylidu oo kale runtii xiliyadan dee maalinta iibku ugu sii badan yahayba ee dadku ay xoolihii iibsanayaan. Markaa 5ta iyo wixii ka dambeeyan bay rawaxaan. Nadaafaddana xilligaasumaan inta badan aan bilownaa, waana goobaha ugu dambayn doona haddii Ilaahay idhaahdo ee goobaha salaada la sii la nadiifin doono.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhankiisa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo ummadda muslimiinta, islamarkaasina ku hambaliyeeyey Ciidul Adxaha.
Dhammaan ummadda muslimiinta inta taagan maanta buurta Carafa ee uu ka mid yahay madaxweynaheenii iyo wafdigii qaaliga ahaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka wada aqbalo xajka. Inta sooman maanta ee daafaha caalamka joogtana Ilaahay ha ka aqbalo baan leeyahay. Beritolana Ilaahay ciidda nabad haynagu gaadhsiiyo, nabadna haynoogu dhammeeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan shacbiga Somaliland, oon leeyahay munaasabadda ciidda Ilaahay iiddii wanaagsaneyd ee iiddeedana uu inagu gaadhsiiyo, farxad iyo bashbash ha ka dhigo.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu shacabka ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay in ay ilaaliyaan nadaafadda, islamarkaasina ay fayadhowrka ka shaqeeyaan. Waxaana uu ganacsatada suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa u sheegay in wixii ka dambeeya labada habeennimo xiraan meheradahooda si ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u nadiifiso suuqaasi.
Maanta oo maalintii sagaaloodka ah waxaanu samaynay howlgal ballaadhan oo aanu ku samaynay ololo nadaafadeed iyo inaannu sii diyaarino goobihii iidda lagu tukanayey, iyadoo lagu tukan doono caasimadda dhammaan goobaheeda la diyaariyo o dhan. Waxaan u mahadnaqayaa, iyadoo maanta fasax laga dhigay, haddana shaqaalaha dowladda hoose ee heeganka ah 24-ka saacadood ee shaqaynayey ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saaka, ee ka shaqaynaya inay nadaafadda iyo hawshaa qabtaan, wada diyaariyaan meelaha, iyo ciidanka dabdemiska oo insha Allahu tacaala iyaguna caawa wixii ka dhiman hawshooda ku dhammayn doona oo rushayn doona. Waxaan u soo jeedinayaa bacadlayaasha iyo suuqa la xidhi doono suuqa si 1da ilaa 2da, si looga diyaargaroobi karo oo magaalada gudaheega loo nadiifin karo inta ka dambaysa, si salaadii iidda si rasmiya ay, maadaama ay tahay iiddani iidda la kalaho, xilliga horena la tago. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa shacbiga caasimadda ku nool udxiyada inay kawaanka ku qashaan, waayo magaalada haddii aynu magaalada ku wada qallo oo aynu wada dhigno muxuu ahaa uuskiiyo wixii, waxay noqonaysaa magaaladu magaalo nadaafad darra ah. Qofka lagu qabtana waa lagu ganaaxi doonaa. Dadka waxaan leenahay geysta udxiyada, waxaa geysataan maslakha kawaanka. Cidda ka gaarsiin weydaana waa inay asturtaa oo aanay laagahayo meel toona dhigin wixii uurku jirtiiyo xoolaha oo ay saaraan shirkadaha xashiishka oo halkeedii la geeya. Ciid wanaagsan dhammaantiinba, kulligiinba ciid wanaagsan.